Asalaamu calaykum, saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idin dhammaystiro Avengers qaybtii saddexaad. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee mar walba ay dhoon dhiirigelisaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, qalbiga iyo quluubta ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Daawasho wacan, iskana taxadara. Qaybtii hore waxay noo joogtay Gamora iyada oo ka codsatay Peter Quill haddii uu Thanos oo iyada uu soo weeraro in uu iyada uu dilo. Dabadeed hadda waxay soo aadeen labadooda halka ay ku noolaayeen Collectorka. Sidoo kale waxaanu aragnaa Thanos inuu halkani oo joogo, islamarkaana ninkani wuxuu ka codsaday in uu siiyo dhagaxa saddexaad ee aan dhammaadka lahayn, islamarkaana waa uu dilay. Laakiin Gamora iyaduna halkaa ayay timid. Thanosna qorshe iyo dabin ayuu u dhigay Gamora, islamarkaana waa uu qabtay. Si lamid ah Peter Quill waxa uu fahmay Thanos inuu doonayo inuu afdabto Gamora, wuxuuna isku dayay inuu dilo Gamora. Dabadeed Thanos waxa uu ragay bistoolada Peter Quill, rasaastuna waxay isu bedeshay biyo, islamarkaana Thanos halkan ayuu ka tegay isagoo hore usii qaatay Gamora. Kadib waxaanu aragnaa markabka weyn ee kusoo degayay New York, kaasi uu Ebony mas-uul ka ahaa. Sidoo kale Ebony waxaa la socda Doctor Strange. Sidoo kale Spiderman iyo Iron Man ayaa ku jira markabka si ay u badbaadiyaan Doctor Strange, kadib markii ay kala kulmeen Ebony dagaal, islamarkaana Ebony markabka ayuu ku dhacay, sida ayuuna ku dhintay. Hadda dood ayaa dhexdooda ka bilowmatay Iron Man iyo Doctor Strange. Tony Stark oo ah Iron Man wuxuu ku yiri Doctor Strange, ma doonayo in ay dad badani ay ku dhintaan qaadashada Thanos dhagaxa Time Stoneka. Marka Thanos waa inaan kula dagaalanaa meel ka baxsan meerahani, sababtoo ah Thanos wuxa uu ka yimid meeraha Titan. Sidaa darteed waa inaan kula dagaalanaa Thanos meeraha Titan. Kadib waxaanu aragnaa Thanos iyo Gamora iyaga oo ku sugan aagga dagaalka ee meeraha Titan, waxaana kula kulmeen halkan Red Skull, ilaaliyaha dhagaxa afraad. Islamarkaana Thanos waxa uu weydiiyey Red Skull sida uu ku helay dhagaxa afraad. Kadib Red Skull wuxuu u sheegay Thanos dhagaxa afraad inuu ka awood badan yahay dhagaxaanta kale, laakiin waa inuu sacrifice u sameeya si uu u helo dhagaxani. Sidaa darteed dhagaxani waa uu heli doonaa haddii uu qof bini aadan ah oo u dilo dhagaxani. Thanos waxa uu dilay gabadhii oo soo korsaday ee Gamora, islamarkaana waxa uu helay dhagaxa afraad. Kadib Thor, Groot iyo Rocket ayaanu aragnaa waxa ayna soo gaareen meero kale, sababtoo ah ninkani ku nool meerahani oo keliya ayaa sameyn karo hub wanaagsan. Waxaana halkan ka fahmnay ninkani in uu Thor horey ugu sameeyey dubihiisa ama buruskiisii hore. Islamarkaana Thor wuxuu ka codsaday ninkani inuu caawiyo. Dwarf waa uu ka diiday, isaga oo ka baqaya Thanos inuu baabiyo asaga iyo meerihiisa. Islamarkaana Thor ayaa u ballan qaaday inuu Thanos uu asigaba uu baabi'in doono. Dwarf ugu dambeyntii waa uu ka aqbalay Thor inuu caawiyo, islamarkaana waxay bilaabeen inay isu diyaariyaan sameynta hub cusub. Laakiin hadda waxay ogaanayaan birta loo baahan yahay in lagu dhiso hubkan, islamarkaana tamarta loo baahan yahay in lagu dhalaaliyo birtaanin waxaa laga faa'iidaysan doonaa oo keliya falaaraha qoraxda. Islamarkaana tamarta qoraxdu aad ayay u daran tahay, haddii ay si toosa ugu dhacdo birta way ay baabi'i doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay filter lagu hagaajiyo. Kadib isla markii ay bilaabeen isticmaalka filterka, waxaa waxyeelo soo gaartay qalabka filterka. Dabadeed Thor wuxuu u sheegay ninkani inuu aadi doono xagga iyo filterka si uu qayb ugu noqdo dhammaystirka shaqada. Islamarkaana Thor hadda waxa uu yimid filterka keliya si uu helo dubo ama burus. Ugu dambeyntii wuxuu helay hubkiisa cusub. Kadib waxaanu aragnaa sameynta hubkani cusub in aynan jirin dheg ama gacan laga qabto. Kadib Groot ayaa kasoo muuqday halkan, islamarkaana gacantiisa ayuu ku dhijiyey dubaha cusub. Ugu dambeyn Thor waxa uu diyaarsaday hubkani cajiibka ah. Hadda hubkani wuxu uu yahay mid aad u horumarsan kana adag marka loo eego hubkii hore ee Thor. Hadda goobtu waa isbedeshay. Tony Stark, Spiderman iyo Doctor Strange waxay kusoo dhawaadeen meeraha Titan. Nebula waxay fariin u gudbisay Mantis, islamarkaana Peter Quill, Drax iyo Mantis ayaa halkaas soo gaaray. Doctor Strange wuxuu bilaabay inuu saadaaliyo ka hor intuusan imaanin Thanos, wuxuuna hubinayaa inta fursadood ay kaga guuleysan karaan Thanos, wuxuuna arkay inay jirto hal fursad oo keliya. Isla waqtigaana Thanos ayaa yimid goobtani isaga oo kusoo dhawaaday meeraha Titan si uu u qaato dhagaxa Time Stoneka ee Doctor Strange. Kadib Captain America, Bruce Lee, Wong iyo Vision waxaan halkan ku aragnaa dhammaantood inay halkan u yimaadeen inay burburiyaan dhagaxa maskaxda ee Vision. Dabada Black Panther walaashiis oo lagu magacaabo Shuri ayaa ku tiri kooxda kale ee Avengers waa laga soo saari karaa Vision dhagaxa maskaxda, laakiin waxaa loo baahan yahay waqti. Islamarkaana way aqbaleen. Iyagu waxay hadda la dagaalami doonaan kooxda Thanos ee Black Order. Dhinaca baar kadib dhammaan kooxda Black Order ee Thanos waxa ay soo gaareen halkan si ay u qaataan dhagaxa maskaxda ee Vision. Islamarkaana waxaa hogaaminaya Proxima, Midnight, Obsidian iyo Corvus. Islamarkaana hadda Avengers waxay ku fikirayaan in Black Order ay soo weerari karaan waqti kasta, iyaga oo kasoo galaya albaabka dambe. Kadib waxay ugu dambeyn qorsheeyeen in ay furaan albaabka hore, taas oo kooxda Black Order oo dhan ay kasoo muuqan doonaan hortooda. Shuri waxa ay kasoo saari doontaa Vision dhagaxa maskaxda. Intaa kadib waxa ay fureen albaabka hore. Kooxda Avengers iyo Black Panther waxa ay bilaabeen inay la dagaalamaan kooxda Thanos ee Black Order. Dagaal weyn ayaana ka dhex bilowday Avengers iyo Black Order. Kadib dhammaan xubnaha kooxda Black Order ee ay ku jiraan Proxima, Midnight, Corvus, Obsidian dhammaantood halkani ayaa lagu dilay. Islamarkaana Thor ayaa sidoo kale goobtaa yimid isagoo aad u qaylinaya. Islamarkaana Thor hore ayuu u dhaqaaqay isaga oo garaacaya. Islamarkaana hadda waxaanu aragnaa Thanos waxaana la dagaalamaya cirbixiyanada Galaxy Spiderman, Doctor Strange iyo Iron Man. Dhammaantoodna waxay isku dayayaan inay Thanos ka furaan gacanta dahabka, laakiin Thanos waa mid aad u awood badan, wuxuuna bilaabay inuu dilo qof walba. Islamarkaana intii lagu jiray dagaalka, kooxda Avengers oo dhan waxa ay qabteen Thanos. Spidermanna wuxuu isku dayayaa Thanos inuu kasoo saaro gacanta dahabka. Hadda Peter Quill hal qalad ayuu galay, wuxuuna weydiiyey Thanos waxa uu ku sameeyey Gamora, wuxuuna bilaabay inuu Thanos ka garaaco wejiga, balse Thanos waxa uu soo celiyey miirkiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku dhufto dhammaantood hubkiisa gacanta ee dahabka. Halkaana waxaa ka dhaca dagaal weyn. Tony Stark oo ah Iron Man iyo Thanos waxay ku dagaalameen halkan. Thanos waa mid aad u xoog badan, ugu dambeyn wuxuuna dhaawacay Iron Man. Islamarkaana Doctor Strange waxa uu ka dalbaday Thanos inuusan dilin Iron Man, wuxuuna u sheegay inuu siin doono dhagaxa Time Stoneka, balse Iron Man waa uu ka diiday Doctor Strange inuu sidaa uu sameeyo. Waxa uu hurayaa dhagaxa Time Stoneka samata bixinta Iron Man, wuxuuna Thanos ku wareejiyay dhagaxa Time Stoneka. Islamarkaana Thanos waxa uu helay dhagaxa shanaad ee aan dhammaadka lahayn. Kadib wuxuu bilaabay inuu qayliyo isagoo faraxsan, wuxuuna soo aaday meeraha dhulka, halkaas ay ku dagaalamayaan Avengers iyo Black Order. Hadda waxaanu aragnaa Wanda iyo Vision ayagoo wada hadlaya. Islamarkaa Vision wuxuu Wanda ka codsaday inay kasoo saarto dhagaxa maskaxda, islamarkaana hadduu Thanos uu yimaadana uu dili doono Vision. Hadda Wanda iyadoo aad ugu xun ayay isku dayaysaa inay kasoo saarto dhagaxa maskaxda Vision. Ugu dambeyntii waa ay ku guuleysatay inay kasoo saarto dhagaxa maskaxda ee Vision, islamarkaana dhagaxa maskaxda waa uu burburay. In cabaar kadib Thanos ayaa yimid, wuxuuna dib u soo celiyey waqtiga, wuxuuna gacanta ku dhigay dhagaxa maskaxda ee Vision, wuxuuna ku rakibtay gacantiisa dahabka. Hadda Thanos wuxuu haystaa dhammaan dhagaxaanta aan dhammaadka lahayn. Islamarkaa Thor ayaa halkan kasoo muuqday, wuxuuna ku dhuftay dubihiisa Thanos, laakiin Thanos wuxuu u sheegay Thor inuu qalad uu galay, ayna ahayd inuu madaxa kaga dhufto dubaha si uu dhinto. Dabadeed Thanos ayaa fartiisa riixay, sababtoo ah caalamka oo dhan wuxuu kala qaybiyey laba qaybood. Hadda goobtu waa ay isbedeshay, wuxuuna Thanos tagay meero kale, waxaana jooga keligiis, wuxuuna riyo ku arkay gabadhii uu soo korsaday ee Gamora. Kadib Gamora iyada oo weydiinaysa aabaheed waxay weydiisay waxa ka lumay. Islamarkaa Thanos ayaa u sheegay inuu lumiyey wax walba, wuxuuna ku waayay dagaalkan wax kasta si uu helo dhagxaanta aan dhammaadka lahayn, sababtoo ah wuxuuna si weyn u jeclaa Thanos gabadhii uu soo korsaday ee Gamora, wuxuuna ka doortay dhagaxa afraad ee aan dhammaadka lahayn. Islamarkaana Gamora iyaduu hadda ma noola, Thanosna wuxuu dib ugu soo laabtay meeraha dhulka. Islamarkaana Thanos hortiisa waxaa taagan hadda kooxda Avengers iyo Thor. Kadib Thanos wuxuu uu haystaa lixda dhagaxaan dhammaadka lahayn. Kadib Thanos wuxuu aaday meero kale, dadkuna waxay bilaabeen inay dambas noqdaan. Islamarkaana kalabar tirada dadka ee adduunka waxay bilaabeen inay yaraadaan, qof kastana meesha ayuu ku baaba'ayay isaga oo naqanaya dambas. Kadib waxaanu aragnaa Thanos asagoo taagan meel deer ah, aad ayuun u faraxsan yahay, sababtoo ah ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay hooshiisa, wuxuuna xididada u siibay kalabar dadka adduunka. Kadib waxaanu aragnaa Maria iyo Naki, iyaguna waxa ay socdaan wadada, laakiin sidoo kale waxay bilaabeen halkaas inay ka baaba'aan. Islamarkaana Naki wuxuu jeebka kala soo baxay qalab yar. Hadda waxaanu aragnaa qalabka kadib markuu baaba'ay Naki. Waxaana halkan ka ogaanay inuu fariin u diray Captain Marvel. Halkan ayuu ku dhammaaday filimka Avengers qaybtiisa saddexaad. Sidoo kale waxaa inoo xigi doona Avengers Endgame. Haddaadna la socotay bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Channelka ilaabin inaad tiraahdo subscribe, muuqaalkaana like saar si oo asxaab badan u gaaro, siina share garey. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.